Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka ku xiran, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si ay muuqaalada aan soo dhigo oo faa'iidada ah si ay mar walba kuu soo dhacaan, adigana si aad nuula socoto, si aadan nuula fahanto, insha Allah. Hadda waxaan ka hadli doonaa waa maxay Trust Wallet applicationka. Ada haddaa kasaysid, waxaa jirto dad aan kasayn oo fahan u lahayn. Ada haddaa fahansid, dadaa fahansaneen baa ku dhahayaba "Trust Wallet lacag igu soo shub, Trust Wallet lacag igu soo shub." Ma ogaan in coinyo ay ku jiraan, coinkaa rabtid ka dooranaysa, markaas lacagta loo soo shubayo ayaga aqoon uma laha, ma fahanti? Marka hadda videoan ayaan rajeynaya, video waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu fahmi doontid Trust Wallet. Trust Wallet waa kana horto, Trust Wallet waa kana, waa kaas Trust Wallet. Sida loo samaystana YouTube-ka uu ku jiraa. Marka hore Trust Wallet taabanayna, walaal. Horto si fiican kuu fahansiiyo, Trust Wallet waa kana. Asi Trust Wallet in lacag iskaa soo shubaya ma ahan. Adi coinkaa rabtaa ka dooranaysaa, coinkaas ayaa lacagta lagugu soo shubaya. Coin ayaa ka dooranaysaa, coinkaas ayaa lacagta lagugu soo shubaya. Sida hadda ninkan oo kaleetay lacag uu sarfooyaa, sida ninkan oo kaleetay lacag uu sarfowaayay $2 Trust Wallet oo rabaa. Hore xataa usii baro. Marka adi $2 Trust Wallet oo rabaa ninkaas. Marka waxaa jirto waxaan coin jirto, coinka oo rabo wuxuu ka doortay Trust Wallet. Waxaa Trust Walletka waxaan coin dhan waaye. Coinka rabtid, haddii Bitcoin rabtid, Bitcoin waa kaasa. Haddii Binance rabtid, waa kaas. Smart Chain haddaa rabtid, Tron haddaa rabtid, waa kaas. Tron waa kaasa. Marka ninkaas Tron oo rabaa. Tron markaa oo rabo, maxaa leedahay? Maxaa sameynay? Waxaa sameynaysaa Tron marka rabo, Tronka naftirkiisa sawirkiisa ku dhufanaysaa, ma fahantay? Sawirkiisa saas ugu dhufanaysaa. Wuxuu rabaa $2, send yaa taabanaysaa halkan. Marka lacagta lagu diraya, Tronkaa saas u diraysa, aa u taabanaysa lacagta markaa ka diraysid. Tron haddaa ka diraysid, Tron aa ka diraysaa. USDT haddaa ka diraysid, USDT aa ka diraysaa, ma fahantay? Ninkaas hadda wuxuu rabaa $2. Meeshaan aa kala socon kartaa. 30 aa meeshaas ku qoraysaa, dhibic 98 9 ama 9 leh, 31 dheh, dhibic 6. Meeshaan lacagta ka fiirsanaysaa, 8 9, waa kaasaa. $2 haddoo rabo hadda, Tronka wuxuu maraya 31.9kaas $2 oo marwaa ma jeeda. Hoos kuusoo qorayaaba, adi intaa walwalin, hoos kuusoo qoraya halkaas saas u leedahay. Marka send u leedahay, kadibna confirm aa leedahay. Kadibna halkaas waa u diray ninkan. Sawir haddaa ka qaadaysa xataa, qofaa sawirkiisa weydiiyey, meeshaasaa taabanaysaa sawirka dhag, waa kaasaa sawir ugu qaadi, kadibna asaa u diraa. Kadib waa kana asaa u diraa sawirka. Waa kaasa sawirka waa u diri, ma jeedaa? Sawirka waa kaas, waa u diri. Saas waa. Marka walaal, marka Trust Wallet muxuu yahay? Adi coinkaa rabtaa dooranaysa, midkaa rabto USDT. Horta dadka ma aqaanaan sida loo isticmaalo Trust Wallet. Adi waxaa dhihi sida Bitcoin loo samaysta ma dhihi lehno. Bitcoin account haddaa rabtid oo rabtid, Trust Wallet ku kor isticmaali kartaa. Tron haddaa rabtid, Trust Wallet ku jiraa. Dogecoin haddaa rabtid, Trust Wallet ku jiraa. Litecoin haddaa rabtid, Trust Wallet ku jiraa. Iyo wixii kale ugu caansan, Ethereum haddaa rabtid, Trust Wallet ku jiraa, oo ku jiraa. Tusaale, waxaa rabtaa USDT, midkan USDT la rabtaa lacag in lagu shubo. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa sameynaysaa in lacag lagu shubo haddaa rabtid, receive taabanaysaa, meeshaas kor ku qoraysaa USDT. Coinka rabtaa meeshaas ku qoraysaa, coinka rabto ayaa meeshaas ku qoraysaa. Marka waa kana, ma jeedaa? Waa kaasaa. Marka kor ayuu soo baxay. Kadib meeshaasaa taabanaysaa, ay coinkaasaa dooratay ma. Kadib halkanaad taabanaysaa copy, copyaasaa taabanaysaa. Kadib qofka lacagta lagu soo diraayo ayaa addresskaas u diraysaa. Markaad USDT isticmaalaysid waaya, addresskaasaa u diraysaa, ma fahantay? Marka Trust Wallet hadda jawaabtiisa uu kaa jawaab waxaa waaye, Trust Wallet waxaa ku jira coinyo. Coin may haddaa fahansaneen area coin waxaa loola jeedaa Bitcoin oo kaleeto. Waxaa la dhahaa coin, coinkaasaa rabaa camal, coinkaas Bitcoin aa rabaa camal. Haye, Tron oo kaleeto waxaa loo yaqaanaa coin, coinkaas oo Tronka rabaa camal aa leedahay, ma fahantay? Intaasaa saas leedahay. Hadda si fiican ma fahantay? Ma dhehaysid Trust. Haddii qof oo adi lacag haddaa rabtid, Trust Wallet lacag igu soo shub ma dhehaysid. Coinkaa rabtid ka dooranaysaa, ma fahantay? Trust Wallet lacag igu soo shub ma dhehaysid. Coinkaa rabto ayaa dhehaysaa, coinkaasaa rabaa, Tron aa rabaa, $5 Tron aa rabaa ama $10 Tron aa rabaa, igu shub.
Marka qofku muxuu ku dhahaa? Adresskaada soo dirso ku dhahaa Tron. Markaas Tronka taabanaysa magaciisa, kadib copy aa leedahay. Waa kaas, waa meesha copy ku qoran tahay, waa kana copy aa leedahay, way u dirmaysaa. Marka asaa u diraysaa copy, markaa u dhahdo paste ku leedahay. Haye, waxaa dhahday haddana Tron mari, haddana coin kala dooratay. Waxaa dhahday USD aa rabaa, intaas dollar aa rabaa, $5 ama $20 aa rabaa USD, ii sarif, meeqaa kuusoo diraa USD aa rabaa. Haye, wuxuu markaa u dirta lacagta uu kuu sarfo, qofka ku heshiisaan, adreska USDT soo diro ku dhahaa. Halkaasaa taabanaysaa, receive, copy aa leedahay. Waa kaas, asana waa copyeysi, paste aa ku leedahay, asaa u diraysaa. Coinka rabtaa ku dooranaysaa. Haddana waxaa leedahay waxaa rabaa Bitcoin, Bitcoinka inaa lacag liigu shubaa rabaa aa leedahay. Bitcoin ma rabto inaa lacag lagu shubo, Bitcoinka taabanaysaa, kadibna copy aa leedahay, asaa u diraysaa lacagta intii ku heshiishan, asaa kusoo diraya. Marka qofka hadoo sariflaga daacad uu yahay, uu kusoo diraa lacagtaana, suu ku arkaya inay kuusoo gashay. Meeshan korka xataa majida kuusoo qoray Trust Wallet. Hadda 100 Tron ay ugu jirto, 100kaas Tron halkaas kuusoo qoray. USD waxay ugu jirto $34, meeshaas kuusoo qoray. Total meeshan waxaa kuusoo qormaya total balance, inta lacag oo kugu jirto coinyaasha haddaa lasoo dardaro, inta lacag kugu jirto $45 waaye. Saasaa lagu soo dhahaa, majeedaa? Trust Wallet haddaa rabtidna coinyaashan waa kuu sarfa, anaa sarfaba, ma fahantay? Waa intaas. Waxaa rajeynaya inaa fahantay. Waxaa rajeynaya marka asxaabta inaa fahanteen, ma fahantay? Mar kale waa niu celinaa. Waxaa ku dhahay horta Trust Wallet aa rabaa, qof sarif le Trust Wallet aa rabaa mu dhehaysid. Trust Wallet coinyaala ku dhex jiraan, ko wixii coin aa la isku keeni: Bitcoin, Ethereum, Tron, Tether, Binance Smart Chain, Litecoin, Bitron, waxyaalahaas aa la isku keeni iyo in badan aa ku jiro aa la isku keeni. Ma jeedaa meeshaas received? Meeshaan received ay ku qoran tahay taabanaysaa. Fiiri meeshaas received, wixii coin aa rabtid aa ka dooranaysaa. Ma jeedaa? Waxaa dhan ma jeedaa kuusoo akhriyo: Tether, Tron, Smart Chain, BNB, Bitcoin, Bitcoin Cash, Dogecoin, Litecoin, BitTorrent, Ethereum, XRP, Tezos, Nimi, Facoin, Shiba Inu, Xbox, Tether, Tron TV, Cardano token, Cardano BEP2, Karatis token, Baby Dogecoin, Polkadot, Stellar, Cosmos, Fetor, Vision, Dash, Zcash, Ethereum Classic, Filecoin, Ontologicals, Ontology, Digibay, Digibate, Algorand, Waves, Waves kaas laa inaa kasiisana malena, Theta Full, Theta, ay Qitom, Icon, Zilliq, Degra, Ravencoin, Nano, Elrond, Kafa, Solana, Tomochain, Harmony, Firo, Eten, Icon. Waxaan dhan mujeedaa, waxaas dhan, waxaan dhana ku jira, mujeedaa? Polygon aa u dambeeyo. Waxaan dhan aad coinkaa rabtid, waxaan dhan coinkaa rabtid waa iibsan kartaa, ma fahanta? Haddaad sarif rabtid, aniga imaw, anaa kuu sarfaa. Hadda tusaale waxaan dhan coinkaa rabtid ka dooranaysaa, coinka aa rabto aa ka dooranaysaa. Coin waxaa laga wadana ku fahansiiyey. Coin waxaa laga wadaa Bitcoin, Ethereum waa ku sheegay, soo ma? Coinka rabtaa meeshaas ka dooranaysaa. Hadda tusaale BNB ama Binance aa rabtaa, coinkaasaa ku dhufaysaa, kadib adresskaasaad tuuraysaa. Meeqaa rabtaa? $5 ma lagu shubaa? $5 haddaa rabtid waa kusoo shubinay, ma fahanteen? $5 haddaa rabtid waa kusoo shubinay. $5 haddaa rabtid waa kusoo shubinay. Waxaa rabtid waa kusoo shubinay. Ada hadda tusaale waxaa rabaa dhahday Tron, coinkaasaa rabaa dhahday, Tron aa rabaa, Tronka kusoo shubinay. Si loo isticmaalo dhan waa sidaas. Aad ma rabtaa lacag inaad dirtid? Lacag markaa ka dirayso waxaad taabanaysaa send. Lacagta anaa ku diraa waa ku tusaya maleynaaba. Tron anaa ku diraa, kuwa kalena sidaas le waaye. Send aad taabanaysaa, Tether aa ka diraysaa lacag, qof kale u diraysaa. Qofka Tetherkiisa USDTs aa halkaas gelinaysaa. Halkan amount lacagta u diraysaa, inta lacag $50 aad u diraysid aa gelinaysaa, ma fahantay? Intaas aa gelinaysaa. Hadda qof wax kaasoo dalbay, waxaa qof ama meelaa aa lagu dhahay baa lagu xujeeyey, Dogecoin soo dirso, Dogecoin soo dirso lagu xujeeyey. Marka meesha rabta ma iska taabanay? Maya, Dogecoin aa raarinaysaa. Dogecoinka hadduu oo meeshaan ku jirin oo aragtid, meeshaan hadduu ku jirin oo aragtid, meeshaas received ay ku qoran tahay taabanaysaa. Coinka aa meesha ka wayso, received meesha ku qoran tahay taabanaysaa oo qoraysaa magaciisa wixii ku bilaawdo Doge. Waa kaas, kan uu koreeya waa gacanta ku taabanaysaa.
Kadibna waxaad taabanaysaa copy. Haddaa lacagta lagu soo diraa, haddaa lacagta usi oo Dogecoin meel kale ku diraysidna, Dogecoinkaa taabanaysaa, send aa taabanaysaa, qofka addresskiisa Dogecoinka halkaas gelinaysaa, meeshaan lacagta u diraysa gelinaysaa. Intaas ma fahantay? Ma fahantay mise weli ma fahmin? Ma aqaano inaa dadka qaar way fahmi doonaan, insha Allah. Tether haddaa qof u diraysidna ama meel loo xujeeyo, Tether soo dirso lagu dhahay, Tetherkaa taabanaysaa, haddana send aa taabanaysaa, qofka Tether addresskiisa meesha copy kasoo dhigaysaa, meesha loo diraayaba. Kadib meeshaasa paste ku leedahay, paste aa taabanaysaa. Kadib meesha amount, inta Tether oo diraysid ama USD aa ula jeedaa. Tether waxaa ka wadaa USD, $20 u diraysa oo gelinaysaa. Ma fahantay? Intaas waaye. Haye, maxaa kale? Tusaale, lacagaad diraysaa, coinka intuu maro wax dhan waa kala fahmi waysay. For example, tusaale aan kaa siiyo, Ethereum aa qof kale u diraysaa. Wuxuu ku dhahay qofka, waxaa rabaa $5 Ethereum, $5 rabaa. $5 soo diray. Markaa maba ogtid $5 intay tahay. Lacagta ma iska gelinaya? $5 maa gelinaya? Maya. Shantaas Ethereum waxay u dhigan tahay, lagu dhahay, $15,000. Shan Ethereum maahan. Waxaa gelinaysaa 0.0, waa raarinaysaa ilaa shan ka gaari. Shan taabo, $1 oo dhigantaa intaas. Sideed sagaal taabo, $2 oo dhigantaa inta. Sagaal leh, 27 doolar. Sideed shan laba dheh, $6. Mujeedaa? Waa kusoo martay. Hal taabo, sagaal kasoo xiji. Mujeedaa? $5 meesha kugu qormay. Inta u diraysid meeshaas ka xisaabsamay. Mujeedaa? Halaa hoos wixii kusoo qoranta $5 juusta rabtaa inaad u dirtid ma halaa hoos wixii kusoo qoranta ku diraysaa. Laman waxaa sii leedahay lix. Mujeeda? Waa $5 juusta intaas oo dhigantaa. Meeshaan la ka fiirsanaysaa intaas $5 ma intaas talab u siinaysaa oo gelinaysaa. Ma fahantay? Intaas saas uu talab u siinaysaa oo gelinaysaa. Intaas le waaye. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddaad su'aal kale qabtiinna, soo weydii, commenti kusoo qor, waan akhri doonaa. Meesha su-aasha u badato video kusoo diyaari doonaa. Commenti, halka commenti kusoo qor su-aal. Haddii halaan wax ka fahmi waysi oo su-aal kale rabtid, commenti kusoo qor, waa akhri doonaa. Haddana video oo kala kusoo diyaari doonaa si ay wax u fahantaan dhammaantiin. Ana hal qof kaliya ahay, mani jawaabi karo, ma u jawaabi karo. Marka video kusoo diyaarina, saasaan idin jawaaba dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa intaan wax badan inaad ka fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.